Buugga Codka Sixirka oo ay qortay mid ka mid ah howlwadeennada telefishinka MM ayaa soo gaadhay magaalada Burco. Habeennimada Jimcuhu soo gelayo oo ah habeen dambe ayaa lagu soo bandhigi doonaa hudheelka Isha Burco ee magaalada Burco. Kasoo qaybgal wanaagsan.
Buugga Codkii Sixirku maantana wuxuu ku heriyey furtay gobolkii Togdheer. Waxaan rajeynayaa shacbweynaha reer Burco ee milgahalay inay soo camiraan habeenka oo inala joogaan. Nasriin Maxamed Shukri waxay nagu jalbeebinaysaa sheekafaneed farshaxankeedu sarreeyo. Waxaad kaga bogan doontaan markaad buugga ugu tagtaan. Habeenkaana waxaynu haweyska ku bili doonaa guudmarka buugga iyo sidoo kale iyo suugaan inoo wehelin doonta iyo sidoo kale madadaalo. Dadweynaha reer Burco waxaan leeyahay habeenka yaan idin seegin.
Waxaan ugu bashaaraynayaa bulshada magaalada Burco in hameen dambe oo Jimca uu soo gelayo uu ay marti inoo tahay walaasheen Nasriin Maxamed Shukri oo inaga timi magaalada Jigjiga ee dowlad deegaanka Soomaalida, inoona sida buugga la magac baxay Codka Sixirka. Sidaa darteed waxaan reer Burco mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba ugu baaqayaa sidii gobonimada lahayd, maamuuska lahayd, karaamada lahayd ee lagu yaqaanay inay hameen dambe soo camiraan munaasibadaas. Hadduu Allah awoodda la qadaro, waa inoo hameen dambe iyo bacda salaadka maqrib iyo Hotel Isha Burco, insha Allah.
Maasha Allah, soo dhowaada.
La jaanqaad shirkadda Telesom. Maxmil waxay kuu diyaarisay adeegga internetka ay fiber optiga, kaasoo xawaarihiisu kala go' lahayn. Waa guji, waa ishaa biligteeda intuu soo gudlanayo hadalba gam. Hagarle ii ku isticmaal social miidiyaha, kuna daawo wararka, cayaaraha iyo online geemiska. Haddaba Maxmil soo gasho gurigaaga, xafiiskaaga iyo goobtaada shaqo. Fadlan nagala soo xidhiidh nambarka gaaban 121.